Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo ah xildhibaan cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland, lagana soo doortay gobolka Togdheer, oo ahaa xildhibaanadii dhowaan ka soo baxay gobolka Togdheer, ayaa maanta deeq agab kala duwan oo kuwa nadaafadda ah ku wareejiyey maayarka cusub ee degmada Burco, taasoo qayb ka noqonaysa ololaha lagu nadiifinayo qashinka ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo ka mid ah golaha wakiilada ee gobolka Togdheer.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo ka soo baxay gobolka Togdheer, waxaan saaka joogaa oo aan ka qayb qaatay ololihii nadaafadda uu ku baaqay maayer Cabdirasaaq Heero ayaannu soo ajiibnay. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ah, hawshu uma taalla keliya golaha deegaanke, annagana waana saamaynaysaa, ummaddaannu matalnaa. Waxaan saaka ku wareejinayaa maayarka qalab tiradiisu dhan tahay dhowr boqol oo ay iskugu jiraan majrafado iyo maaskaro iyo galoofisyo. Taana waa qaybtii koowaad. Waxaan rajaynayaa inaan qaybaha dambe iyo wiigaga dambe ee ololuhu soconayo inaan doorkayga ka qaato mar walbaba oo aan taagnaado. Waxaa saaka barbarkayga taagan marwadayda oo iyaduna ka qayb qaadanaysa, Suleekha Maxamuud Cije, oo ka qayb qaadanaysa ololaha. Ciyaalkaygii baa ila socda, iyagoo Yurub ka yimid baan rabaa maanta inay qashinka Burco guraan. Nin walbaba ha u diyaar garoobo horumarinta Burco iyo inaannu dhexda u xiranno si aan gobolkeenna uga muuqan lahaa qaranka Somaliland iyo caalamkaba uga muuqan lahaa. Nadaafaddu waa shay muhiima, annadaafatu min aliimaan. Waxaa waajib ah qof walbaba gurigiisa siduu u qurxinayo inuu deegaankiisa iyo dibadda uu cagta ku marinayaba inuu u qurxiyo, qashinka ka ilaaliyo. Waxaan ka rajaynayaa maayarka, waa maayar han leh, annaguna hankiisa han la midaannu leenaho, waan ku garab istaagaynaa. Dhallinyar baa u soo baxday maanta gobolka Togdheer.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka guddoomay ugana mahad celiyey maayarka cusub ee degmada Burco, Cabdirasaaq Heero, oo sheegay inay qayb laxaad leh ka qaadanayso ololaha lagu jiro la dagaalanka qashinka ee gobolka Togdheer.
Alcaalamiin, aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaan Guuleed maanta isagoo safar Hargeysa ka soo galay, xalayta saaka soo galo, siduu kala qayb qaato gobolkiisii uu ka soo baxay ololaha nadaafadda ee saaka lagu dhawaaqay. Xildhibaanadii gobolka Togdheer oo dhan baa intii ka maqnaydna ay soo dirayaan hambalyo iyo qalab, intii joogtana ay ka qayb qaadanayaan oo Guuleed ka mid yahay. Saleebaan baa isaga laftiisa iyo qalabkiisiiba ay ku jiraan goobaha la nadiifinayo. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan kaga duwanaan doonaa golayaashii hore la doortay inay isgarabsan doonaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanku, insha Allahu tacaala. Xafiis baan u firi doonaa danaha gobolka iyo ka degmadaba si fiican baan iskaga garabsan doonaa. Dee Ilaahay naguma xilo annagoo dhalinyaro baarlamaanka iyo deegaankaba soo galay xilkaa. Ilaahay waxaan ka baryay inaanu tuhunkaas nagu beenaynin, rajadaana inaanu nagu qabiyeynin. Waan sii wadi doonaa meelahaanu nadiifinay. Ma noqon doonaa meelo inta maalin la baaqbaaqo sidii hore, deetana la iskaga tago oo deetana warbaahintu laga duubo, laakiin meelahaanu ka shaqayno qurux badan bay noqonayaan oo weliba kormeerno hudheelada hadday yihiin iyo hadday meherada yihiin iyo hadday yihiin suuqaba. Dabagal baan ku samayn doonaa, xeerarka hygiene-tu leedahay baan ku dabageli doonaa. Aad baan mar labaad u mahad celinaynaa. Waa sample-kii weeyaan alaabada badan ee noo keeneen, waan ka guddoomaynaa, kuwo badan oo kalena waa ka rajaynaa. Waa mahadsantihi.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishka Badda Cas,